Walaa yazaalu fii ummati lislaami taa'ifatu cala alxaq. Si kasta oo jahliga iyo khilaafu sharci illaahi ay u badatana, mar walba ummadda dhexdeeda waxaa laga helay cid xaqi ku taagan. Suu uri nebigu: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq. Waxaa khilaafay mas'alada bacdu almucaasiriin alghaaliina fi takfiir, kuwa mucaasiriintaa ee ku talax tegay gaalaysiinta ee gaalaysiin xaqdaraa sameeyey qaarkood, sida Sayid Qutub, sida kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq ku taalla oo ummadda o dhan jaahiliye uu ku sheegayo, waxba laa ilaha illa ku celcelinayaan, iyay ku dagin xukunkii Ilahay bay ka tageen. Axsaabta diiniga, Xisb Litixaad oo iminkana Ictisaam la idhaahdaa, annagoo yaryar baa labadaa kitaab naloo dhigi jiray. Weliba labadii nin noo dhigi jiray labada magacyoodii baan garanaya. Waxaanaanu dee ka dheefnay un takfiir. Waktigaas annagoo yaryar baanu aaminsanayn ana alxukaama kullum kufaar, bal intaa yare wadaadada ee u saciyeysa xukumkii Ilaahay siduu usoo noqon lahaa mooyaane inta kaleba inay jaahiliye iyo kufaar yihiin. Kutubtaasaa naga dhaadhicisay, waana wixii dagaalku uu ka dhashay, in qorye la qaato oo mucaskaraad la samaysto, waxaasuu ka dhashay ictiqaadka noocaasabuu ka dhashay. Markii dambena la dagaalamo oo ummadda lala dagaalamo. Min amri ljaahiliyati macnaheedu waa min afcaalihim wa khisaalihim alatii ictaaduuha, ficiladoodii iyo sifooyinkii iyo dhaqankii ay caadaysteen buu ka mid yahay. Aljaahiliya waa maxay? Almuraadu biljaahiliyati min xayu asal ahaan jaahiliya waa maxay? Ida utliqa fi lislaam kulu ma khaalafa shariica wey, wax kastoo shareecada khilaafsan. Kulu amri ljaahiliyati mawduucun taxta qadami, waa kari nebigu alayh isalatu wasalaam. Wax kasta oo sharciga khilaafsani waa jaahiliya wey. Waayo dee laba jahli midkoodunbuu ka soo fulay, aljahlu bilcilm, inuu qofku cilmigii mas'alada ka hadlaya aanu garanayn, iyo cadamu lcilmi, cadamu alcamali bilcilm, iyo cilmigii inuu hayu ku camal fali waaye. Adoo cilmigii garanay inaad ku camal fali weydaana waa jahli iyadoo lafteedu. Maxay jahli u noqotay? Waxay adoo cilmigii garanay inaad ku camal fali weydaa waxay tusinaysaa waa daliilun calaa naqsin fi macrifatika billah, aqoontaad Ilaahay u leeday nuqsaan ku jirtay tusinaysaa. Oo adoo haya qowlkii Ilaahay iyo qowlkii rasuulka inaad qun yar iska khilaaftaa waxay ka turjumaysaa aqoontaad u leedahay Ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa inay iyo jazaagiisa inaan halkii la rabay aanay gaadhsiisnayn. Ahlucilmiga qaarkood yakhusuuna aljaahiliyata bizamaan, jaahiliyada waxay ku gaar yeelaan wakti, waxay idhahdaan ma kaana qabla bicthati nabiyi sala allahu alay wasalam, wixii nebiga soo diristiisa ka horreeyaa jaahiliye la dhahda. Xadiidkuna shaahid buu u noqon karaa. Oo min amri ljaahiliya, jaahiliyadu dadkan muslimiinta ee la leeyahay dhaqamadan baa dhexdooda laga helaya, cid ka horreysay inay yihiin iyo waqti ka horreeyey ayuu xadiidku ishaaraya. Waxaa qeexay oo sidaa ku qeexay Ibn Athiir fi nihaaya, wuxu uhi wahiya alxaala alati kana calayha alcarabu qabla alislaam, xaaladii carabi islaamka hortay ay ku sugnayd baa jaahiliye la dhahda. Min aljahli billahi warasuulihi wa sharaa'ic iddiin, oo ilahayna jaahilka iyo rasuulka iyo sharaa'icdii axkaamta diinta, walmufaakharati bilansaabi walkibri waltajaburi wagayri dalik, iyo faankii ay nasabka isugu faani jireen iyo kibirkoodii iyo dhaqamadoodii xumaa. Waay wakadalika Ibnu Xajar fi Fatxi Ilbaari saasuu isaguna ku sheegay jaahiliyadu inay tahay yana wakti gaara oo dad ay noolaayeen oo ah waktigii ka horeeyey soo dirista nebiga alayh isalatu wasalaam. Waayo lafdu ljaahiliya lahu ilaaqaan, laakiin lafdu ljaahiliya laba siyaabood baa loo isticmaalaa. Aljaahiliyat lmulaqa in loo jeedo jaahiliyada mulaqa bimacnaa kaamilka ah ee taamka ah, sida naxnu naciishu jaahiliyatan aw alummatu taciishu fi jaahiliya, ama jaahiliyat lqarni alcishriin, oo qarn alcishriin ummadii nooleyd gebigeedba jaahiliya lagu sheego. Hada laa yajuus, kaasi ma banaana. Itlaaqu aljaahiliya cala alumma ama cala azaman aladi taciishu fiihi alumma, hada laa yajuus, lianna aljaahiliya almutlaqa zaalat bibicthati nabiyi sala allah alay wasalam. Jaahiliyadii dhamayska tirnayd ee kaamilka ahayd ee ummadaba wada haysatee maashaysay Way suushay markii nebiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam. Walaa yazaalu fi ummati lislaami taa'ifatu cala alxaq. Si kasta oo jahliga iyo khilaafu sharci illaahi ay u badatana, mar walba ummadda dhexdeeda waxaa laga helay cid xaqi ku taagan. Suu uri nebigu: laa tazaalu taa'ifatu min ummatii cala alxaq. Waxaa khilaafay mas'alada bacdu almucaasiriin alghaaliina fi takfiir, kuwa mucaasiriintaa ee ku talax tegay gaalaysiinta ee gaalaysiin xaqdaraa sameeyey qaarkood, sida Sayid Qutub, sida kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq ku taalla oo ummadda o dhan jaahiliye uu ku sheegayo, bal uu takfiirinayo, xataa kuwa masaajidada ka eedaamaya waa kufaar buu leeyahy. Waxba laa ilaha illa ku celcelinayaan, iyay ku dagin, xukumkii ilahay bay ka tageen. Maxamed Qutubna wuxuu leeyahy kitab la Jaahiliyat qarn cishriin. Wa min algariib in labadaa kitaabba naloo dhigi jiray wanaxnu sigaar, axsaabta diiniga, Xisb Litixaad oo iminkana Ictisaam la idhaahdaa, annagoo yaryar baa labadaa kitaab naloo dhigi jiray. Weliba labadii nin noo dhigi jiray labada magacyoodii baan garanaya: Macaalim fi Ariiq lisayid Qutub iyo Jaahiliyat lqarn alcishiriin limaxamed Qutub. Waxaanaanu dee ka dheefnay un takfiir. Waktigaas annagoo yaryar baanu aaminsanayn ana alxukaama kulluhum kufaar, bal intaa yare wadaadada ee u saciyeysa xukumkii Ilaahay siduu usoo noqon lahaa mooyaane inta kaleba inay jaahiliye iyo kufaar yihiin. Kutubtaasaa naga dhaadhicisay, waana wixii dagaalku uu ka dhashay, in qorye la qaato oo mucaskaraad la samaysto, waxaasuu ka dhashay ictiqaadka noocaasabuu ka dhashay. Markii dambena la dagaalamo oo ummadda lala dagaalamo. Ilaa imikana miyay ka tanaasuleen talow? Miyay kamay tanaasulin? Axmed Cabdisamad oo ah waxa weeyaan golayaasha ictisaamka golo ka mida ra'iiska ah oo nool ayaa wuxuu yihi YouTube-kay ku jirtaaye dacwaddayadan waxa asal oo ah ay ka timi Sayid Qutub, Maxamed Qutub, Abu Acla Almawduudi. Abu Acla Almawduudina waxa weeyaan kabiiruhum aladi callamahum asixr. Sayid Qutub iyo kay takfiira ka soo qaateen wey Abu Acla Almawduudi. Oo culimada daraaseeye waxay yidhaahdeen takfiirka Sayid Qutub asal ahaan wuxuu ka yimi Abu Acla Almawduudi, oo Almustalaxaat Alarbac kitaab la idhaha buu leeyahay, isna takfiirku uu ka buuxo. Marka hadda ayuu sidaa leeyahay Axmed Cabdisamed oo ka mida waxa weeyaan umarada ictisaamka. Marka madhabkii lagama tanaasulin, laakiin waxaa jira tanaaqudaat. Waxaad arkaysaa mid kaloo leh Sayid Qutub takfiiri buu ahaa, waana isla xisbiga dhexdiisa. Waxaa kale aad arkaysaa Sayid Qutub iyagoo ammaanaya oo in kutubtiisu ay dacwadooda asal u tahay sheegaya, haddana waxaad arkaysaa iyagoo qadiyadii alxukmu bisharci iyo waxaa ka tanaasulay oo baarlamaanaadka u kala baratamay iyagii oo wada site siifiye faylalo, marba madaxweynaha cusub waxa weeyaan wasiir iyo wax ka raadsanaya. Kutubtii ay ammaanayeen ee dhiganayeenna waxaas inuu kufri yahay baa ku qoran. Marka waa iska siyaasa, naduuru maca siyaasati xaythu daarat, siyaasadda la wareegeynaa weeye. Wanalbisu laha, muxuu yihi, alfa libsa, 1000 maroo kala duwan baan u xidhanaynaa, marba marada soconaysaan u xidhanaynaa waay. Marka raggaasaa ilaaqa, atlaquu lafd aljaahiliya cala hada alcasr waman fiihi min almuslimiin. Ilaaqa noocaasina ma banaana, waana kuu takfiiru ka dhashay. Kitaab baa jira la dhaha Alguluw fi ddiin oo uu qoray sheekh la dhaha Alluwayxiq, masaaisha uu si fiican ugaga.